Gudoomiyaha xusbiga Wadani ee gobolka Sanaag ay weheliyaan xubno isugu jiray guddida ololaha xusbiga Wadani, xildhibaano, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay kormeer ujeedadiisu ahayd wacyigelinta ololaha doorashada ku tageen deegaanada Weelasuubka iyo Xamaas ee bariga degmada Ceerigaabo, iyadoo guud ahaanba deegaanadaasina si diiran loogu soo dhoweeyey wafdigani. Waxaana kelmado soo dhaweyn halkaasi ka yidhi bulshada deegaanadaasi, iyagoo sheegay inay heel iyo hooba la garab taagan yihiin xusbiga Wadani.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa warfuud ballaaran oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sanaag Daaday.
Maanta waxa weeye maalintii ololaha xusbiga Waddani. Waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha xusbiga gobolka Sanaag. Waxaanuna isugu soo baxnay codkayaga iyo hantidayada iyo taageeradayada intaba inaannu Waddani siino.
Waxaanu isku raacsannahay inaannu siino codka Waddani.
Waxaanu cod aanu leenahay iyo waxaanu cudud leenahay waxaanu siinaynaa xusbiga Waddani.
Waxaan ku celinayaa oo aan lafaha idinkaga gelinaysaa oo caloosha ku haynaysaan oo aan idinku walwalayn, Waddani weeye halku.
Maantana waxay tahay maalintiisu soo baxa xusbiga Waddani uu u lahaa. Halkanna waxaanu ku caddaynaynaa ee isugu soo baxnay inaannu cududayada iyo cuudkayaga iyo codkayaga intuba ay Waddani tahay.
Maanta haddaad noo timaadeen, cududda waxaanu siinaynaa Waddani, Waddani.
Haddaanu annagu nahay dhallinyarada iyo waayeelka yar Xamaas, xusbiga Waddani aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dabamaray wafdidii kormeerkaasi ku guda jiray oo bulshada deegaanadaasina u soo bandhigay waxqabadka xusbigooda haddii uu talada dalka ku guulaysto.
Waxaan idin dardaarmayaa, insha Allah, muddo 9 cishaa ayaa ka hadhay maalintii codaynta. Qof kastaba waxa weeyaan inuu ilaashado horta kaadhkiisii, soo dhowaysto, uu soo diyaargaraysto, kuna soo dhowaado yacni goobtuu waad rabay inuu ka codeeyo.
Maanta ay tahay maantii ololaha Waddani, waxaanu nimi tuulada Weylasidka ama Caduur, ninba siduu u yaqaano, halkaasoo taageerayaashii Waddana ay isugu soo baxeen ayaanu ugu nimi kormeer. Insha Allah, guul, guul, guul! Codkiinana ku hubsada Waddani. Aad baad ugu mahadsantihiin sida fiican aad noo soo dhoweyseen marka koowaad. Marka labaada, waxaanu isxusuusinaynaa farteenna kaadhka inaynaan la waayin, calaamadda sumadda ay Waddani leedahay inaynaan la waayin.
Insha Allah, bismillahi kariim, waxay noo ballana waxaa ka hashay 9 cisha foodkii ka hadhay iyo fartiinna iyo kaarhkiinna inaa ugu codaysaan oo ku ciilbaxdaan Waddani. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa haddii xisbiga Waddani codkiisa socodka siin maysaan, annana degmada ugu degmooyinka ugu horreeya oo la magacaabaanu Xamaas ka dhigi doonnaa insha Allah. Taasina waa naga ballan. Meesha aad calaamadinaysaanna waa Waddani, cidda aad beddelaysaanna waa Kulmiya oo noloshii ku fashilmay.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.